Warbaahinta caalamka ayaa falanqeynaysa gantaal ku dhacay garoon kubadeed oo ku yaala magaalada Majdal Shams, taasoo ku taala dalka Suuriya. Magaaladan ayaa xoog waxaa ku haysta gumaystaha Israa'iil. Gantaalkan ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca tobanaan qof. Xoogagga Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan iyo gumaystaha Israa'iil ayaa isku soo tuuraya eedeymo la xiriira cidda qaadaysa khasaaraha gantaalkan. Haddaba, muuqaalkeena maanta ayaynu ku ogaan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan gantaalkan iyo weliba xogaha la xiriira colaadaha ka soo cusboonaaday Lubnaan iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Xisbullah ay ku tuurtay gantaal garoon kubadeed oo ku yaala magaalada Majdal Shams, iyadoo ku tilmaamtay gantaalka inuu ka yimid koonfurta Lubnaan, gaar ahaan waqooyiga magaalada Shebaa. Waxay sidoo kale sheegeen in gantaalku yahay mid ay soo saartay Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Xisbullah ayaa beeniyey mas'uuliyadda weerarkan, ayagoo sheegay in Israa'iil ay raadinayso marmarsiyo cusub oo ay weerar kugu qaado dalka Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sheegay in Israa'iil haddii ay soo qaaddo weerar, ay bixin doonto jawaab culus oo keeni karta dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka. Digniintan ayaa sidoo kale lagu daray fariin loo diray ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, kuwaasoo ku sugan koonfurta Lubnaan. Waxaana Xisbullah ay ku nuxnuxsadeen in haddii Israa'iil ay weerar bilowdo, jawaabta Xisbullah ay noqon doonto mid xooggan. Dhanka kale, hogaamiyaasha Israa'iil ayaa ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay ku bartilmaamsanayaan kaabayaasha dhaqaale ee Lubnaan. Sidoo kale, wasiirka ammaanka ee Israa'iil ayaa ugu baaqay Netanyahu inuu si degdeg ah u qaado dagaal ka dhan ah Lubnaan. Dowladda Lubnaan ayaa cambaaraysay weerarka Majdal Shams, iyadoo ka digtay in jawaabta Israa'iil ay tahay mid si gaar ah u bartilmaameedsanaysa dadka rayidka ah ee Lubnaan iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalkaas, halkii ay ku wajahnaan lahayd Xisbullah. Waxayna sheegtay in Israa'iil ay isku dayeyso inay Xisbullah ku kiciso shacabka Lubnaan. Iiraan iyo Maraykanka oo wada dadaalo ay ku joojinayaan dagaalka. Iiraan ayaa u muuqata inay isku dayeyso inay dejiso xiisadda, iyadoo wada hadallo la yeelatay Washington. Israa'iil ayaa u muuqata inay haysato fursad ay ku qaadi karto dagaal ka dhan ah Xisbullah, waxaana Netanyahu u arkaa fursad uu kusii joogi karo xilka. Waxaa laga yaabaa in weerarka Majdal Shams uu noqdo dhacdo cusub oo keeni karta dagaal culus, waxaana la fili karaa xilli kasta in qorshaha dejinta xiisadda ee ay wadaan Washington iyo Tehraan uu miro dhal noqdo ama uu fashilmo. Sidaas darteed, xaaladda ka taagan Lubnaan iyo guud ahaan gobolka ayaa ah mid aad u cakiran, iyadoo ay suurtagal tahay in jawaabaha ay hawada isku marinayaan Israa'iil iyo Xisbullah ay horseedi karaan dagaallo ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan gobolka. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: halkee ka soo bilowdeen colaadaha u dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo Xisbullah? Colaadaha u dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo Xisbullah ayaa loo aanaya inay sabab tahay dhul ay Israa'iil xoog ku haysato. Gumaystaha Israa'iil ayaa qabsaday gobol lagu magacaabo Golan Heights, kaasoo ku yaala koonfurta Lubnaan, intii lagu guda jiray dagaalkii 6da maalmood ee dhacay sanadii 1967-dii. Qabsashadaas ayaa waxay dhalisay cadaawad ka timid Lubnaan iyo waddamada kale ee Carabta. Ururka Xisbullah oo ah urur Shiico ah, kaasoo taageero ka helaya Iiraan, ayaa ku doodaya in dhammaanba laga saaro gumaystaha Israa'iil dhulkan. Dhanka kale, Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxaa ka dhexaysa colaad taariikhi ah, iyadoo Iiraan ay taageerdho ururada hubeysan ee ka soo horjeeda Israa'iil sida Xisbullah iyo Xamaas. Ururka Xisbullah ayaa wuxuu helaa taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid military oo ka timaada Iiraan, taasoo sii xoojinaysa colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Haddaba, intaas ayaan ku joojinaynaa muuqaalkeena maanta oo aan uga hadlanay colaadaha ka soo cusboonaaday koonfurta Lubnaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wixii tale iyo fikir ahna nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga.